Kusoo dhawaada daqiiqadaha wararka. Waa 27-ka bisha shanaad sanadka 2025-ta. Waa maalin Talaada ah, Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idin hayo maanta waxaa ka mid a rag Shabaabka u basaasi jiray oo maxkamad la hor keenay. Dowladda Soomaaliya waxay inkirtay inay si qasaba dad ku diiwaangelisay.
Qof walba asaa xuroo meeshan yimid, wuxuuna u yimid inuu xaqiisa dastuuriga difaacdo oo wax doorto ama la doorto u yimid si uu.
Mucaaradka oo Arbacada ballansan, laacibiin kubadda cagta gaar ahaan Afrika caanka ah oo Muqdisho yimid iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay maxkamad ciidan oo Muqdisho ku taalla maanta waxaa la hor keenay shan nin oo eedaysanayaal ah oo Shabaab ka tirsanaa. Raggan waxaa loo haystaa inay Shabaabka u basaasi jireen oo ay xogta geen jireen. Bal marka hore aan dhegaysanno eedaha dowladdu ay u jeedisay raggan maanta maxkamadda la hor keenay.
Eedeysana Maquusta shaqooyinka uu argixisada la qabtay ama u qabtay waxay kala wuxuu indheindheyn ku sameeyey kaamirooyinka dukaamada ku yaallo xaafadda Oodweyne, wuxuuna horjoogihiisa u gudbiyey dhammaan nambarada iyo magacyada dukaamada ku xihan kaamirooyinkaas. Sidoo kale wuxuu indheindheyn ku sameeyey goob cilaansaar ah, spare parts, ku yaallo agagaarka isbitaalka Kaamil ee xaafadda Oodweyne. Wuxuu indheindheyn ku sameeyey farmashi la dhaho Ciyaadatul Ixsaan oo ku dhow isbitaalka Kaamil. Wuxuu soo sahmiyey fariisimaha ciidamada ay ku leeyihiin degmada Dayniile iyo guryaha ay degan yihiinba. Wuxuu soo indheindheeyey ganacsato degan deegaan ahaan Gubta ee suuqa Bakaaraha ka ganacsato, islamarkaana kaamirooyin ay ku xidhan yihiin ganacsigooda. Shaqadan aaday muhiim u tahay. Eedeysana Cabdiraxmaan Taagane wuxuu raadinayey ganacsato degan degmada Dayniile ee Bakaaraha ku leh ganacsi, ganacsigaasoo kaamirooyin ay ugu xiran yihiin. Amarkeeniyaa fulin weysay, waa ku dilaynaa macnaha. Eedeysanahan marka nambaradooda iyo macluumaadkooda, magacyadooda iyo kaamirooyin inay ku xiran yihiin uu usoo xaqiijinaya. Shaqadan kale farmashigan kamera ku xiran isagaa loo diray, wuu soo fiiriyey. Waxaa la yaab le goob cilaansaar xataa wuu soo fiiriyey eedeysanaha laga shaqaysto, yidhi kamera ku xiranay. Macnaha argixisada meel ay ka dayrinayaan maba jirtaba. Intaasoo shaqo ayaan ku soo koobnay eedeysane Maquuste.
Abshir waxa uu ka mid yahay ragga Shabaab lagu eedaynayo, wararkana u geen jiray. Waa la waraystay, sidan ayuuna isku difaacay.
Al-Shabaab waa ka mid noqday, istilaacna waa noqday, waa sax, laakiin waqtiga laysoo qabanayay kama tirsaneen. Hoolo ii diray oo inaan dad dabagalo ah.
Yaa Shabaab kan mid noqon ku dhah?
Shabaab waxaa maalin galabahan ka mid ah anoo casirka soo degtay aa ninkan Abshire oo ii wacay, wuxuuna igu dhahay.
Abshirkii hadda kaa royaa?
Ha.
Abshir Saalax.
Oktoobar 25-keedii 2024-tii ee ahayd markay soo wacayeen. Bisha 12aad 30-keedana waa laysoo qabtay. Aniga ayagana waxaa isdiidnay bisha 12aad 10-keeda. Aan ka araya si bareera u sheegay inaan la shaqeeyeyn oo shaqan raalli ka ahayn.
Marka meeqa bilaa la shaqeynaya tiri?
Bil iyo baraa la shaqeeyahay.
Maxaa mushaarkay ku siiyeen? Lacag maxay ku siiyeen lacag?
Mushahar lema bilaabin, laakiin lacag bishii 11aad oo ay soo wacayay markii ahayd 4, wuxuu dhahay lacag oo waxaa kuu soo tuura oo aad kirada isaga dhiibtid, laakiin ma gaarin lacag bil qaadasho ah. 4 bilood, 4 bilooda lacagta lagu qaataa igu dhahay. 4 bilood markaa shaqaysa, markaas kadib aa mushaar lagu qoraa.
Meeqaa lagu soo diray marka kirada isaga bixi lagu dhahay?
$40 ii soo diray.
Markii intaasi ay dhacday kadib, xeer ilaalinta ayaa codsatay in raggan toogasho lagu xukumo maadaama shaqo qaldan ay hayeen.
Dhiigga ummadda Soomaaliyeed ayay ka macaashayeen kooxdan argixisada ee Al-Shabaab. Nasiib wanaag, shacabka Soomaaliyeed waxay si geesinimo leh uga hor yimaadeen argagixisada Al-Shabaab. Sidaas awgeed, mudane guddoomiye, ayadoo la fiirinayo juhdiga iyo dadaalka shacabka Soomaaliyeed ay bixinayaan iyo laamaha amniga juhdiga ay bixinayaan, ayaan waxaan eedeysanayaashani hor keennay cadaaladda. Waxaan rabnaa in ay ku ildoogsadaan maxkamadeynta eedeysanayaashan u taagnaa har iyo habeen inay dhakraan shacabka Soomaaliyeed, inay dhiiggooda daadiyaan shacabka Soomaaliyeed.
Saas awgeed, maxkamadda sharafta leh, bacdamaa eedaysanayaashani ay jawaasiis u yihiin kooxda argixisada ee Al-Shabaab, falal lidi ku ah amniga bulshada Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeedna ay fuliyeen, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa in shanta eedeysanaba ay maxkamadda ku xukunto dil toogasho ah, sida ugu dhaqsiyaha badanna ay maxkamadda ugu fuliso. Maxkamadda sharafta leh, waa mahadsantahay.
Inta badan maxkamadda ciidanka ee Soomaaliya waxay qaadaa dilalka Shabaab ay geystaan iyo arrimaha ciidankii dembiyada waaweyn. Dhalinyaro ayay u badan yihiin ragga la keeno maxkamadaha, iyagoo taariikh ahaan ka sheekeeya xilligii Shabaabka ay ku soo biireen iyo shaqadii ay u qaban jireenba. Wahagaag, shalay ilaa daraad waxaa soo baxayay eedo ku saabsan in dowladdu ay dad shacab ah si qasab ah ku diiwaangelisay. Waa doorashada lagu muransan yahay ee diiwaangelinteeda ee hadda dowladda wadee. Dowladdu way inkirtay diiwaangelintaasi qasabka ah.
Mar walba maamulka degmada Yaaqshiid wuxuu diyaar u yahay, asagoo kaashanaya maamulka gobolka iyo guddiga doorashooyinka iyo hay-adaha amnigaba, inuu bulshada degmada Yaaqshiid u dhoweeyo adeega diiwaangelinta. Waxaan rajaynayaa shacabka waraysiyaa ka qaadeen, waa waraysateen, waa dhegeys warkooda, waa maqasheen. Dadka meelaha waxaan ka maqlayn dhahaya waa dadka waa lasoo qasba, dadka waa lasoo qasbaa, muxuu ahay, qofkii qoraya lagu keenaa. Qof hadda lasoo qasbay, qof Soomaaliya qore lagu haysan kara ma jirto, hadda xoog lagu haysan kara ma jirto. Qofka haddaa soo qasabtana ma xabad ma ku dhufan karti, ma dili karti. Meeshana xoog laguma hayn karo. Magaciisa iyo muxuu ahaay xogtiisana xoog looguma qori karo. Qofka mogta haddii lasoo qasbo xataa xogtiisu diidi karaa mogta. Marka hadda waxaan u malaynayaa xaaje iska raqiisa inay tahay in qof qore lagu keenaayo ama arday lagu keenayo ama qof shacaba lagu keenaayo. Qofkaasaa xura. Waxaana rajeynaya in shacabka aad wacyigooda halkaas ugu dhow yahay. Nin aan rabin in meelna loo dhaqaaqo oo barta shalay la joogo oo rabo inuu kursi maalin walba oo ku helo, wuxuu ahaay, farsamo kale iyo boob kale uu ku helo, oo aan ku kalsoonayn codka shacabka, ayaa mar walba xaajadaas raqiista inuu, muxuu ahaay, fursad ka helayo u malaynayo. Dadka waa xur, xogtooda si xur ay ku bixinayaan.
Waxaad weli naga dhagaysanaysaan barnaamijka Daqiiqadaha Wararka Dunida iyo Duhurka Maanta, oo maalin walbo Jimcaha mooye hawada soo gala 2da duhurnimo. Dhegaysta, wixii fikir ah oo aad ka qabto wararka aan baahino, qoraal ahaan hoos noogu reeb.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli dhegaysanaysaan. Madax badan oo dalkan mas'uuliyiin ka soo ahaa, ra-iisul wasaareyaal, guddoomiyaal baarlamaan, madaxweyne hore iyo rag kale oo miisaan ku leh siyaasadda dalka ayaa xalay Muqdisho kulan wadaxaajood ah oo hordhaca uu oga bilowday. Waxaa lagu ballamay maalinta Arbacada ah kulan weynaha mucaaradka ee la sugayey in uu bilowdo. 3 maalmood ayuu socon doonaa. Ilo xog ogaala ayaa noo xaqiijiyey saddex qodob oo ugu waaweyn in ajendaha laga mid dhigi doono, inkastoo guddi la saaray ee howshan si rasmi ah uga shaqayn doonaan. Waa midda koowaade, in dowladda laga diido qodobadii dastuurka ee baarlamanka la meelmariyey, doorasho la isla ogol yahay in meel la dhigo, iyo in ragga siyaasadda ka maqan ee gogosha aan hadda fadhiyin in la keeno. Dowladda hadda jirta 11 bilood iyo dhowr maalmood ayaa u harsan. Waxyaabo badan ayaana lagu eedaynayaa. Sida muuqatana mucaaradku hadda miisaan culus oo hal dhinac ah ayay isugu tageen. Waa hagaag, laacibiin kubadda cagta caan ka ahaa, qaaradda Afrikana u dheeli jiray, kooxo waaweyn oo dunida caan ka ahna ka soo shaqeeyey ayaa Muqdisho soo gaaray. Xiriirka kubadda cagta ayaa soo dhoweeyey.
Maanta waxaan halkaan u joognaa inaan soo dhaweyno madax ka socota koonsalka FIFA, guddoomiyaha ururka kubadda cagta CECAFA iyo saddex lajan oo dalka imaanaya, Samuel Eto'o, Jay-Jay Okocha iyo Adebayor, kuwaas oon ugu talagalna maanta inaan ciyaar saaxiibtinimo ku dhilaan garoonka Stadium Muqdisho, si aan u raadinno, sida wasiirka hore u sheegay, si aan waddanka aan u raadinno inaan u helno home. Maanta marka maalin farxeed waay ummadda Soomaaliyed. Waxaan u sheegaynaa inay aad u soo dhoweeyaan si dadkeenna sharafta badan iyo dadkeenna ee loo arko. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maanta o dhan waa wada joogi doonaa insha Allahu ilaa berrito. Aad iyo aad aa u mahadsantihin. Wasalamu calaykum warahmatullahi tacaala wabarakaatu.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii duhurnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Ogeysiis: Isbitaalka Takhasusiga Muqdisho waxaa imaanaya 31da May Doctor Sanjeev Kumar Behra oo u dhashay dalka Hindiya, kuna takhasusay qallimada bedelista jilbaha, simaha iyo seedaha ACL. Isdiiwaangelintu way socotaa ee horuu soo gaara isbitaalku ku yaalla xaafadda Towfiiq ex Telefishin. Ka faa'iidaysi wacan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.